Waxaan waa magaalo. Joogis bayna rabtaa.
Farsamo waay, waxaas layskama samayn karo.
Raggu arrin buu u baahan yahay. Caawa cilmi baa idiin hayaa, cashana ku cunno, lacagna ku qaadanno. Adu waa tegaysaa. Meheraddaa maaragta muunad. Muunad baa gelaysaa. Ma gasha. Bariis baa ka dhergasaa. Mar allaale markaa bariis ka dhergtid, susuux.
Farsamo waay, waxaas layskama samayn karo.
Ka soco, ka soco, ka soco, ka soco, ka soco. Qadaynayo, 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 qadaynayo. Ayagoo 9.5 ka qaaday. Ka fariiso, ka fariiso adeer, ka fariiso, ka fariiso, ka fariiso. War maxaa rabtaa, maxaa rabtaa?
Maxaa yaala?
Cayn ba cayn, waa cayn ba cayn ya.
Maxaa yaala meesha?
Adeer, waa hafeenadii, bariiskii, rooskii iyo digaaggii.
Saxan bariis iga.
Ya.
Saxan bariis iga.
See u budbudaysaa? Saxan bariise.
Haa, saxan bariis.
Waa saxan bariis oo biyaanga, saxan bariis oo biyaanga weeye. Waa cayn ba cayn, haafeen haaf dheeriya. Ayagoo 9.5 ka qaad.
Biyana i keen.
Waliba ninkaas wax u cunaya, anaa la yaabane. Day dalabka, day digir suugale, digir suugale, digir suugale. U keen cayn bacayn, cayn bacayn u keen. Wala adigu maxaa kugu dhegan? Gooryaan baa qabtaa. War sugniyo baas. Ninsaaka kaaganoo ka fariiso mase waa ninkii hadda ya see wariya see cunada u cunta? Maxay tahay bariisa waxa ku cunta ilbiriqsiye?
Haa, sax.
Bismillaah, Ilaahay bariis buu cabitaan kaaga dhiga. Waxaaga cunis lama oran karo. Waa isku shubtay, waa isku shubtay. Bixi lacagta. War ba'a, war hoog iyo ba lama qarsado. Yaa yaqaana yaa?
Maxaa dhacay? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lillahi wa innaa ilayhi.
War maxaa ilaa lillahi?
Bay bariiska yaa kabalyeeri ahaa, kabalyeeri yaa ka ahaa?
Gaanaa hadde.
Noo dhaaye marka dee adiga maxaa kabalyeeriga u ahay? Maxaa ninkan bariiska u keenay?
War ninka ma bariis xaggaas?
Waa idin barya, videoga ka hooseeya fiiriya.
Asxaabey, garbaha dhinacaan meeshaan ujeedin ilaa iyo inta iyo dhinacan kale gadaal inta kasoo bilaab ilaa iyo inta meelahan ujeedin asas iyo dakaamay sas.
Fahan alaabtaas daa fahmi kartid.
Mararka qaar in sas loogu dhegan yahay dareemaa.
Waxaan ka sheekay ma aqaani, waxaa taqaaniin le waaye.
Cudur noocay ahaa isdhihi kartiin.
Been yaa isku sheegin, wajiyo badanaan leeyahay, xaslima iga tamarmar waa ku sii daynaa. Bas bas bas, wallahi bas wallahi. Waxaasaan jardiin lasoo fadhiisan karaa. Falaaqeyntii waaba iga dhamaatay baan, wax falaaqeyn ayniyahay male.
Naagtaa jeceshahay daaweysa hurdaa la iska camirtaa.
Dabeel la'aan xaasham buubta.
Ka walwala saaxiib, anaa toosinaya Allah, maasha Allah.
Adoo exdhin maxaa riisid?
Qof xidhiidh iisoo bandhigtay aa kashifa caawada.
Hadda anaa ii soo gelayay, anaa warkaa galaya.
Ilaa miskiin waa ilaa ceebtay astur.
Hadhow iima digin haydhihin Muuse, waa kuu digin.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
See tahay walaal?
Iska
Maasha Allah. Fiiri, wax yar baa rabay inaan kuu sheego. Maalinkii oo xiriirka iisoo bandhiganaysay, sheikh wuxuu dhahay qofka been ha u sheegin, macnaha haddii oo xiriirka sax ula wadaynin.
Oo wixii been baa kaa cunaya.
De walaal, been buu waxaan isdhahay wiilka qalbiga oo ilaa loogu jecel yahay, marka iga raali wala iskana kii cafi.
Anu lafteeda aduma basuuqa ku sameynaysa.
Yaa.
Igu sugi.
Ninkan daayir inuu ahaa ma ku khaldan yahay mise caadi waa gabdhaha in lacag la siiyo?
Caadi maxaa gabar in wax la siiyo?
Okay.
Caadi caadi.
Shaqadaada maaha. Anaa frameka saxda siinaya.
Adii shukaas ma soo bartay?
Waleeyaha.
Haddaa leedahay daayir baa lagu yahay.
Maxaa dhacay?
Maxaa dhacay meeleed?
Hadee haa, wax qof aan waxba ku siinayn maxaa ka keenay?
Lacag lagu siiya hadda?
Of course.
Yacni qof dhan oo bani aadan oo ku jeclaado walaashay oo inaan kula sheekaystaa rabaa oo xiriir kula sameeyo mustaqbalka, lacag keenaa leedahay. Waqti igula hadleed lacag sii.
Keen ma aha dee. Qofka inuu garasho leeyahay.
Garashade?
Haa, inuu wax ku siiyo yani isaga inay kasoo go'do waaye inuu.
Adi horta miskiin maa tahay?
Ya.
Tuugsada maa tahay?
Tugsado maaha dee.
Maxaa lacag? Family ma lihid? Aaba ma lihid baad?
Way igu socotaay.
Cariiri.
Gurigiin wax ma yaalaan miya? Aabo ma lihid?
Siis maaha.
Ma gabadha waxaa la rabaa.
Dumar aad tahay, wax walba waa baahan kartaa. Qofkaa wada socotiin hadduu asaga ku fahmayn, yaa wax ka sugaya marka adi?
Fahamka lacag waa dee. Faham kale oo see tahay Caafimaadka ka waran iyo
Fahamka lacag waa.
Maxaa dhacay?
Taas faham ma aha.
Taa faham.
Lacagtaa fahme.
Lacagta faham.
Dabcan.
Adiga maxaa laga faa'iida?
Ya.
Adigana?
Adiga?
Maxaa ku fahamtaa asaga?
Qofka haddii aaba waqti siinayo oo juhdi iyo waqti iga galayo, dabcan anna waxaa u baahdo marka ayada inaa ka heli karaa daruuri ah.
Okay, asaga juhdi kuma gelin miya waqti kugula hadlo?
Oo dhiigaa ka keenaa dhiig.
Soo taalaa taas, laakiin qofka inaa wax ka heshid waa daruuri.
No, no.
Asaga faa'iidadu hel maxaa waaye?
Faa'iido horta wax siista wax faa'iido ah micnaha asaga ay kusoo kordhinayso malaha. Qofka inaa wax siin kartid, yani qof kale bay soo ugu baahaninbo. Qofaa xiriir wada socotiina, hadda xiriir idinka dhexeeya, qof kale intuu u baahdo aday bahdil kugu tahay maaho.
Qof kale maxaa u baahan? Aabba haysta adiga.
Saxanka cariiri.
Walaalkeeda laga rabaa inuu wax siiyo, aabbaheeda laga rabaa inuu wax siiyo. Maalintay guursatana ninkeeday ku wareegay.
Ninkeeda ka mas'uul ah.
Hadda adiga waxbaa la ahay iyo dad kale u baahnana maxaa keena? Aabbahaaga waajibaadkiisa
Baadhow soo dhaaf.
Saa ku yaal. Dhaxana kugu dilaa dhaxan.
Masaajidada tuulooyinka qofka salaada ku soo hormaraa baa tujiya. Nin baa shuni ayaa hore alaab u dhiibtay, alaabta ka soo saari waayey, wuu meermeeriyaa, wuu meermeeriyaa, alaabta isi wuu alaabta wuu meermeeriyaa. Maalinta buu salaadii maqrib dalq soo yiri, soo waxaa ninkii leenka ku jira, soo wuxuu ku tujiyay aayadaha amaanada ka hadlaysa oo amaanada uusan cunin, oo qofka amaanada cunay ahlu naar yahay buu ku tujiyey. Soo kii waa dhegaysta in lagu dhaga hadlayo, wuu fahmay. Cishiir buu ugu soo hormaray masaajidka, suu layn ku arka kii baa ku jira laynka, suu wuxuu ku tujiyey aayado samirka ah. In Allah maca saabiriin baa ku jirtay, iska samir buu yidhi. Aayo suurada iskugu jawaabeen. In Allah maca saabiriin, alaab way kaa maqanta, waa ognahay, ka samir buu asagiina.
Hor aad baa idiin salaamaya, anoo farxad iyo kala dambeyn idiin muujinaya. Caawa waxaan joognaa afar Faransa. Meeshaan haddaad xitaa 30 beri qubaysan xitaa lagaa dareemi mayo, caadi baa u soo carfaysa. Baan leeyahay reer Mudugow, jaaniskan ka faa'iidaysta, farxumadeeda u dulqaadan weyde.